Maxaad ka og tahay mas-uulka muddada ugu dheer xilka ka haya xisbilxaakimka Waddani? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa. Maxamuud Warsame Geedi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Waddani. Markii la yegleelay xisbiga Waddani ee taariikhdu ahayd sanadkii 2012-kii, ayaa aasaasaha xisbiga Waddani ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saraar ee xisbiga Waddani. Tan iyo xilligaas Hilbayare waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani ee dadaalka geliyey, taasoo siyaasadiisu ay ku dhisan tahay isdhexgalka deegaanka iyo la dareen noqoshada dadkiisa ee u shaqaynayay muddadaasi uu xilka hayay. Maxamuud Hilbayare waxay keentay in deegaankiisu ay si weyn ugu codeeyaan, islamarkaasina taageero buuxda siiyaan xisbiga Waddani. Arrintan ayaa keentay in doorashooyinka kala dambeeyey ee xisbiga uu galay deegaankiisu noqdo lafdhabarta xisbigu uu ku taagan yahay ee gobolka Saraar. Doorashadii ugu dambeysay ee lagu kala calaf qaaday ee deegaankiisu waxa uu labada codba uu ku shubay xisbilxaakimka Waddani. Maxamuud Warsame keliya ma aha mas-uul soo noqday xisbiga Waddani, balse xilal kala duwan ayuu soo qabtay, kuwaas oo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenkii degmada Caynabo 1993-kii ilaa iyo 1998-kii. Mar kale waxaa loo cogtay inuu noqdo xogayaha maamulka gobolka Saraar sanadkii 2008-dii ilaa bilowgii 2009-kii. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha ee xukuumaddaasi. Kadib markii ay dhacday xukuumaddii Riyaale, wuxuu baaqi ku sii ahaaday xisbigii la jiray ee UDUB. Markii la aasaasay xisbiga Waddani ayuu ka mid noqday aasaasayaasha xisbiga Waddani, taasoo keentay aasaasaha xisbiga Waddani, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in uu u magacaabo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saraar. Intaas kadib guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, markii uu la wareegay hogaanka xisbiga, sidii ayuu la sii shaqaynayey. Kolkii uu la dhacay shaqadiisa ballaaran ee xisbiga u hayo, waa uu sii dilacsiiyey oo waxa uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolada Sool iyo Saraar. Maxamuud Hilbayare waa mas-uulka muddada dheer xilka hayey tan iyo intii la aasaasay xisbiga muxaafadka ee Waddani.